Assalaamu calaykum, saa u dhantiin? Waa wiilkiina Xidiga. Maanta waxaan joogaa channelkaygii. Maanta waxaan duubaynaa institution video baan duubaynaa oo maaragtay entertainmentia. Xaggeen joognaa baad moodaysiin? Maanta waxaan joognaa maaragtay jaamacadda Marmaarsa ayaan joognaa, jaamacadda ku taala Dhabaan joognaa. Isla socod wanaagsan. Xaggaasaan joognaa hadda, annaga xaggaa ku sugan. Jaamacadduna saas ay u qurux badan tahay. Albaabka loo gelin waa xaggaasi. Jaamacaddu waa jaamacad maaragtay aad u qurux badan oo view leh oo maaragtay jaamacadan jaamacad lamida wallahi ma jirto. Jaamacadaha maaragtay jaamacadaha kale aragtid lamid maaha, way ka duwan tahay, laakiin waa jaamacad maaragtay international ah. Xaggan waa xaggaasi jaamacaddani. Marka wixii warbixinana xagga yaad la soconaysiin, wixii warbixinana tanaan ka bixinaynaa jaamacadan. Dhankaasi waa dhanka bangigii, xaggaasi waa xagga bangiyadii bay tahay dhinacaasi, dhankaasi waa bangiyadii. Hadda xaggaasi xaggaa aragtiin. Xaggana ma aragtay waxaan ahay saas meji. Xaggaasi waa jaamacaddii, xagga waa albaabkii maaragtay, xagga gaariyaasha oo kale ka gala. Hadda xaggaas gaariyaasha ka gala. Hadda jaamacaddu waa fasax oo fasax baa lagu jiraa oo hadda maaragtay arday ma dhiganayso, waa fasax. Hadda jaamacadda aragtiin waa fasax oo maaragtay jaamacadda dad ma dhiganayaan hadda oo waa fasax, hadda wax dhiganaya ma jiro. Waxaa albaabku waa ka xidhan yahay hadda maaragtiin, waa ka albaabku xidhan yahay, dad ma dhiganayaan. Xaggana waa bangi maaragtay lacagaha lagala baxo waxaasay tahay xaggaasi. Xaggaasna albaabka laga geliyay weji. Waa jaamacad maaragtay wallahi aad u qurux badan. Xaggaasna xagga maaragtay qofkii gaari wata xaggaasuu iska dhigan karaa, qofkii gaari wata ee maaragtay dee gaarigii wax saas wata xaggaasuu iska dhigan karaa oo maaragtay gaari wata. Gaarigii kale aduu dee gaariyaashii kale jaamacadda ka shaqeynaya way iska geli karaan oo waxay jaamacadda way iska geli karaan, wixii gaariyaal jaamacadda iska geli karaan. Interviewguna wax maaha, jaamacadda waa dhigan kartaa, qofkii kusoo biiri karana waa kusoo biiri karaa jaamacadda. Wax badanna waa lagu soo kordhiyay jaamacaddiinan oo dee ina anaaba dhigan rabo, anaaba dhigan jiray marka hore, berigii hore, laakiin hadda waa dhameeyey, ma hore ay dambeysay. Jaamacaddan wax badan baad ka faa'iidi kartaa, inaad wax baratid, inaad ma aragtay waxyaaba badan kasoo kordhisid, inaad xagga boorsayaasha la dhigta, xaggan dadkii boorsada wata ama xaggan u dhigta ama wixii kale xagganaaba la dhigta jaamacadaha. Haddii aad aragtid xaggan oo kale, xagga waa xagga maaragtay xagga waa iskaga luglugeyn kartaa. Dadka jaamacadda sawir iska qadqaada, dhanka sawirka lagu galgalay xaggaasi oo qofkii dee sawir u baahan tahay hadda wuu gali karaa diyaar. Hadda haddaad sawir u baahan tahay xaggan uun imo, sawir bas, sawir waa gali kartaa oo wixii sawir ay u baahan tahay xaggan aan kaaga diyaarinaynaa. Haddii aad wax kale u baahan tahay interviewna maaragtay xaggan aad maaragtay ka heli kartaa. Xaggaasna waa xaggaasi xaggii maaragtay Dirdhaba maaragtay markaad kasoo socotid iyo taa xaggaasi ya xaggaasi. Dhankana ma aragtay xaggaana waa jaamacad naga dambeysa, jaamacad waa taas naga dambeysa, jaamacad aad u qurux badan wallahi, interview badan gudaheegana mar dhow baan kasoo diyaarinaynaa warbixin ku saabsan iyadoo xaggaas ya jaamacadda ayaan kasoo diyaarinaynaa. Haddiina wax baratiin rabtiin jaamacadda wax badan waan kaaga soo diyaarinaynaa. Xitaa maaragtay jaamacad maaragtay wallahi maasha Allah jaamacaddu tahay. Xaggaas buwaana la dhahaa dhinacaas hadaad aragtiin. Haddii aad u baahan tahayna warbixin aadaan kaaga soo diyaarinaynaa. Jaamacaddana wax badan ayay leedahay, waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyeyna way leedahay. Inaad wax ka baratid, inaad waxyaabo badan soo kordhisid, waxyaabo badan way leedahay jaamacaddani. Si aad wax u baratidna wax badan ayaad u samayn kartaa. Waxbarashaduna way fiican tahay. Qofkii dee wallahi xitaa waxaa ka dhigta Soomaali baa ka dhigata xitaa maaragtay reer Puntland oo kale, reer Burco oo kale, dad xaggaas ka yimid, Muqdisho oo kale dad galay, Hargeysa oo kale way ka dhigtaan. Dad badan ayaa ka dhigta meesha jaamacadda. Wallahi waa jaamacad laysku arkay oo wallahi in badan jaamacad laysku arkay tan. Wallahi jaamacad tan lama dhigi karo waa laysku arkay. Jaamacad maaragtay fiican wallahi laysku arkay weji waa kaas, jaamacad aad laysku arkay weji. Wallahi waa jaamacadan jaamacad aad u qurux badan oo wallahi daate jaamacadda waxaa maaragtay ya jaamacadan aad u qurux badan tahay. Jaamacad maaragtay interview badan waxay u baahan tahay wax badan gudaheegana xitaa intaan gallo in badanna waan kaaga soo diyaarinaynaa. Hadda taabiloogan waa aragtiin, taabiloogan soo taabiloogan waxaa lagu soo dejiyaa maaragtay qofkii 12aad oo kale xaggan ay kabaata 12aadka waxaa laga dhigay Ethiopia inaa lagu maro maaragtay jaamacadaha dhexdeeda lagu maraa. Xaggana saasaa loogu soo dejiyaa ilaa dhinaca dambe waa lagu soo dejiyaa oo qofkii dee 12aad xaggan ku maraa oo dhankii dee 12aad iyo waxaas xaggan ku maraan.
Qofka 12aad xaggan ay ku maraan oo dee wax badan ay ku maraan oo haddii dee ay rabaan ay ku maraan oo dee qofkii raba dee uu ku mari karaa oo dee diyaarin badan. Qofkii haddii uu rabo inuu maro 12aad, xaggaasuu magaciisa ka akhrisan karaa. Maalin kasta uu soo u yimaado jaamacadda, xaggaasunbuu iman, magaciisa u eeganayaa bes, waad martay imtixaanka, maxaa kaa dhib? Waa maraysaa un bas imtixaanka, wax kale kaama dhino. Waa aragtay, waa dee diyaar, magacaaga waaba ka dhex aragtay sooma? Diyaar, waa maraysaa bas. Marka maxaa isla dhibi, waa tagtay.